Mudane guddoomiye, waxaa saaka si rasmiya u bilaamatay dhexdhexaadintii laga waday golaha wakiilada. Idinkuna kulan baad markii hore la gasheen guddida dhexdhexaadintaas. Bal marka hore amuurtaa nooga waran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Shalay tadii hawshii halkii ka socotay saxaafadda si fiican uga warbixisay iyo guud ahaanba Somaliland. Saaka golaha waan imi, waxaan la kulmay guddi ay u saartay golaha guurtidu inay ka sameeyaan dhexdhexaadin golaha wakiilada. Marka guddigaa waa la kulanay, waxay naga codsadeen aqbalaadda dhexdhexaadintaas. Marka waan aqbalnay, intaasun baanu isweydaarsanay. Marka hawsha gudagalkeedii weli wuu harsan yahay.
Waayo mudane guddoomiye, in dad badan waxay isweydiin karaan, muddo dheer waxaad soo ahayd guddoomiyaha golaha wakiilada, imidka waxaad tahay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani. Mar alla marka xildhibaano amaba kaasii horjeeda amaba fikir kala wada waxay kursigaaga ku socda, waxa bilaabma mooshin kale oo dhinaca madaxweynaha. Markaa dad badan baa isweydiinaya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro goormuu iskugu baydayaa dhinaca xisbiga Waddani oo uu xilkan guddoominimo banaynayaa? Maxaad amuurtaa kaga jawaabi lahayd?
Horta dee muddaxileedka xeer baa tilmaamaya aan joogayo halkan, hase yeeshee sidaan hore u sheegay, kursiga aan ku fadhiyo ee guddoomiyenimada golaha wakiilada iyo madaxweynaha ku socdaba Somaliland baa igala qaalisan, nabadeeda igala qaalisan, shacbigooda si wanaagsan noolada igala qaalisan. Marka waxaan diyaar u ahay waktiga ugu horeeya munaasiba ee arrimaha doorashadu ay caddaadaan inaan kursigan baneeyo, ammaanadana shacbiga u soo celiyo haddii Ilaahay ka dhigo.
Guddoomiye, xubnahan golaha guurtida waanwaanta wada ma aqbali doontaan ka xisbi ahaan waxay ku taliyaan?
Horta dee xisbi ma dhexdhexaadinayaan, dhexdhexaadintu waa golaha wakiiladu keliya.
Gudoomiye, waxaan ku weydiinaya shalay magaalada Burco waxaa ka dhacay khasaare dhimasho iyo madba keenay. Arrintaas sababtay mudaharaadka ka dhacay. Arrinta ayaad dusha loo saaraya eedda ayaa iska leh.
Horta guud ahaan waxaan tacsiyadeynayaa dadkii shacabka ahaa ee dhibaatada ka soo gaadhay, hadday geeri tahay iyo hadday dhaawac tahayba, dhammaan Somaliland meel kasta ay ka dhacday arrintaasi. Waxay la tahay dee dembigu ma qaybsana, ciddii shacbi hubaysan oo dareenkooda doonaya inay muujiyaan xoogga u isticmaalay ayuunbaa dembigaa leh.
Waan hubaysnay. Aan hubaysnayn.
Shacbi aan hubaysnayn ciddii u isticmaashay quwad iyo rasaas ayuunbaa dembiga leh.
Gudoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxaad tahay gudoomiyaha xisbiga Wadani ahna gudoomiyaha golaha wakiilada. Ilaa haddana maad cadaynin inaad tahay gudoomiyaha murashaxa doorashada soo socota ee xisbigaaga, taasoo dadka ay in badan isweydiiyaan. Bal haddaad arrintaas dul istaagto, ma waxaad tahay murashaxa xisbiga Wadani ee doorashada soo socota?
Waxaan ahay musharax, waxaana dee xeerku tilmaamayaa muddo ka hor cayiman waktiga doorashada in xisbi kasta uu cayimo musharaxiisa. Marka waktigii sharcigu tilmaamay
Waan gartay. Su-aasha u dambaysa, guddoomiye.
ayuunbaa lagu dhawaaqi doonaa xisbiga.
Waayo guddoomiye, su-aasha u dambaysa aan jecel lahay inaan ku weydiino, in dhowaan waxaad inta badan ku eedeysaan arrinka golaha wakiilada ka jira inay xukuumaddu ka dambayso. Madaxweynuhuna shalayta waxa uu sheegay inaanay amuurta xukuumaddiisu ka dambayn. Maxaad amuurtaa kaga jawaabtay?
Madaxweyne anigoo ixtiraam badan u haya, waxaa tusaale inoogu filan in faragelini jirto. Shalay halkaa ciidan baa joogay, saxaafadda waxay idinku yidhaahdeen TV hebel iyo TV hebel mana soo daynaynaa. Marka golaha dee anigaa ka mas-uula guddoomiyihiiya, amarkaana anigu maan bixin. Amarkaasi xagu ka yimi? Maanaa bixiyey? Meeshu ka yimi way iska caddahay. Ciidan Goluhu caadi uu furmayey fadhigii caadiga ahaa, intaasoo ciidana uma baahnayn, waddooyinka in habeenkii la xidho uma baahnayn, ciidanka Laascaanood jooga in la soo celiyo uma baahnayn furitaanka golaha wakiiladu, ciidanka militariga iyo asluubta in la howlgeliyo furitaanka golahu muu ahayn, uma baahnayn. Marka mudane madaxweyne, waxaasoo amara yaa bixiyey? Yaa bixiyey in ciidanka layga reebo? Yaa bixiyey in waddada laygu celiyo? Yaa bixiyey? Xogeyi guuda golaha waa la xidhay. Waxaan sii soo booqo saldhigga dhexe, waxay amar baa lagu bixiyey, mas-uulkii saddexaad ee waddanka ugu sarreeyey baan ahay. Marka waxay la tahay mudane madaxweyne, haddaanad ka warhaynin dee faragelintaasi shacbigana way u muuqataa, caalamkana way u muuqataa.
Gudoomiye, haddaan su-aalo labaad haddaan ku weydiiyo, waxaynu ognahay inay doorashadii wax ka yar 6 bilood ka harsan tahay sida xilliga loo cayimay, islamarkaana xukuumadda imika jirta xilkeedu markaa ku eegyahay doorashada golaha wakiilada oo adigu xilkaada haysa guddoomiyenimo uu ka mid yahayna ay xilligaas ku eeg tahay. Maxaa ku jaban haddaad adiga laftirkaagu aad imanka xilka ka tagto, aad guddoomiyenimada aad murashaxana aad usii cilcamisay aad ku eekaato?
Wax ku jaban ma jiraan, xilkana waan banaynayaa. Xukuumaddu doorashadii ha inoogu dhawaaqdo berrito, anna berri baan ka tegayaa xilka haddii ilahay ka. Waxay la tahay arrintaasi dee waa arrin aan xaqiiqada ka fog. Xisbigu waa xisbi ballaadhan oo Somaliland oo dhami ka mid yahay. Marka waxay la tahay nin meel dhawid ka hadlayey xafladda Crown ka hadlayay xisbigu ayaa wuxuu tilmaamayey waxyaabihii Kulmiye jeclaan necbaan jiray berigu dowladda, berigu mucaaradka ahaa ee haddana wada jecel yahay. Laakiin wuxuu ku daray arrin berigu mucaaradka ahaa jeclaa baa jirta, maantana jecel yahay, waa qabyaaladda buu yiri. Marka waxay la tahay hadday cidi qabyaalad wado, Kulmiye cidi ugama dhowa iyo xukuumadda hadda jirta.